Waa salaamay Mabsa family. Damaashaadkii, farxaddii, reereyntii halkan ka dhacaysay waxay sabab u ahayd inaan ku furaynay phase-ka cusub ee Ajwa Garden Phase 29. Phase-kan furitaankiisa waxaan nasiib u yeelanay maanta inay noo furaan macaamiisheenii shirkadda Mabsa ee maantana soo booqday. Phase-kan hadda aan hortaaganahay ee idiin muuqda ee Ajwa Garden, phase-kan Ajwa aan hadda hortaaganahay waxaa ka hartay 30 bilood oo keliya, asagoona la furin ayaa la dhamaystay. Taa micnaheedu waxay tahay ahana hortiisa dafanaa jooga, adigaa lagu sugayaa. Waxaan soo maraynay kowa ilaa hadda waana daawanaysay, welina waana arkaysaa. Macaamiisha Mabsana kama mid ihid, maxaad qabanaysaa? Jeebka hadduu xoogaha aad ku dareemayso inuu culeys yahay, waa imaan kartaa, anagana la invest garaysan kartaa. Dhulkan added value ayuu lahaanayaa, waana dhul ku yaalo magaalo soo kobcaysa oo technology ah. Aad buuna ugu wacan yahay in la invest garayso. Maanta fursadaadii maanta ayaad haysataa, kaali ka faa'iidayso si biri mustaqbalkaagu uu kugu ifo, aadna ugu dhihin maanta maalinta la gadanayay waan taagnaa, balse aniga waan daawanayay. Saa daawado ugu noqon, maalgashatada aad ugu mid noqoto, waxaa kaliya kugu suurtogalaysaa inaad Mabsa la soo xiriirto. Haddaba maxaa sugaysaa? Lambaradeena xagga hoose shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Soo dhowaada.